Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gebi ahaan isaga baxay madasha xisbiyada qaran oo ay dhawaan samaysteen xisbiyada mucaaradka ah ee ka soo horjeeda xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida xubin ka tirsan xisbiga Wadajir uu u xaqiijiyey shabakadda Sirta Media. Go'aanka xisbiga Wadajir ayaa yimid saacado kadib markii caawa ay soo shaacbaxday in xisbiyada ay isku raaceen in hoggaanka madasha loo doorto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran. Si kastaba, xisbiga Wadajir ayaa la sheegay in uu ka soo horjeeday islamarkaana diidanaa in hoggaan loo sameeyo xisbiyada, kadib markii la qaadan waayo talada ay soo jeediyeen ay go'aansadeen inay bannaanka ka istaagaan. Xubin ka tirsan xisbiga Wadajir oo shabakadda Sirta Media la hadlay ayaa sheegay inay soo jeediyeen in la doorto isku xire, islamarkaana aysan habbooneen in guddoomiye ay yeeshaan, maadaama aysan jirin mabda' guud iyo siyaasad ay xisbiyada ku midaysan yihiin. Qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiga UPD oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowr maalmood ay isku dayayeen in ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku qanciyaan in uusan ka bixin isbahaysiga, balse uu ka diiday. Kulankii ugu dambeeyey ee la isku fahmi waayey ayaana dhacay shalay. Waxay sheegeen in Cabdiraxmaan uu doonayay in isaga guddoomiye loo doorto, haddii aysan taasi dhacayninna aanba guddoomiye loo samaynin isbahaysiga. Labadaas markii ay dhici weysana uu qaatay go'aanka uu kaga baxay madasha. Si kastaba, xubnaha Wadajir waxay sheegeen intaasi aysan jirin, balse waxaa la isku qabtay ay tahay farsame iyo qaabka loo wajahayo midnimada xisbiyada, taasi oo ay sheegeen in meel qaldan lagu wado. Xildhibaanada la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in maqnaanshaha xisbiga Wadajir keliya aysan wax badan soo kordhin doonin, maadaama dhammaan xisbiyada waaweyn ee dalka ay ku jiraan madasha. Dhanka kale, loolan muddo toddobaadyo ah u dhexeeyey xisbiyada u midoobay xukuumadda talada haysa kuna saabsan hoggaanka madashii ay dhisteen ayaa ugu dambeyn soo gabagaboobay, sida ay ogaatay shabakadda Sirta Media. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in xisbiyada siyaasadeed ay dalka isku raaceen cidda hogaaminaysa kadib tanaasul ay sameeyeen qaarkooda. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo haatanna ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa la sheegay in loo tanaasulay, islamarkaana maalinta Axadda ah loo dooran doono guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Qorshahan ay xisbiyadu ku dooranayaan hoggaanka ay ku midaysan yihiin ayaa ahaa mid muddo soo jiitamayey, kadib markii la isku fahmi waayey cidda loo dooranayo iyo qaabka loo samaynayo madasha, iyadoo hoggaanka xisbiyada qaarna ay soo jeediyeen in aan la dooran guddoomiye balse la sameeyo keliya xiriiriye. Hogaamiyaasha saddexda xisbi ee kale ah UPD, Wadajir iyo Himilo Qaran ayaa ku loolamayay qabashada guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Ilo xog ogaal u ah arrintan ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in haatan ay madaxda xisbiyadaasi u tanaasuleen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay doonayaan in laga dhiga guddoomiyaha madasha ay ku midaysan yihiin dhammaan xisbiyada mucaaradka ah ee dalka. Maalmahana soo aadan ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu qabanayaa munaasabad aad u ballaaran oo loogu dhawaaqi doono madashaasi isbahaysiga ah, islamarkaana uu guddoomiyaha ku noqon doono Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran. Madasha xisbiyada qaran ayaa dhismaheeda la isku raacay kadib xiisadii ka dhalatay duulimaadkii Sheekh Shariif ee dowladda hor istaagtay in uu ku tago magaalada Kismaayo, taasoo aad uga caraysiisay xisbiyada mucaaradka ah ee dalka. Dhanka kale, xaalad cabsi ah ayaa ka taagan guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho, waxaana la fasaxay dhammaan shaqaalihii dowladda iyo ururka haweenka halkaasi ka shaqaynaya kadib qarax la sheegay in la doonayo in lala beegsado halkaasi. Waxaa sidoo kale la fasaxay shaqaalihii isxilqaan ee ka shaqaynaya tiyaatarka qaranka oo ka agdhow guriga hooyooyinka. Saraakiil ciidan oo ku sugan xarumahan ayaa sheegay in lasoo gaarsiiyey digniin amni oo ah in weerar qarax uu ku soo socdo guriga hooyooyinka. Digniintan ayaa la sheegay inay ka timid xafiiska amniga ee Villa Soomaaliya, waxaana dibadda loo soo saaray ciidamo boolis iyo koofi cas ah oo aad u adkeeyay amniga. Weli ma jiro war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay oo arrintaani ku saabsan. Guriga hooyooyinka ayaa waxaa degan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxa ay sidoo kale xarun u tahay ururka shaqaalaha rayidka. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay ee cuntada iyo beeraha oo markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO ayaa ka digtay duufaan iyo roobab dabeelo wata oo ku soo wajahan deegaano ka mid ah Puntland iyo Somaliland, iyadoo dadka lagu wargeliyey inay ka fogaadaan xeebaha. Duufaanta oo lagu magacaabo Kayaar ayaa la sheegay in ay wado dabeelo culus iyo roobab ka di'i doona Puntland iyo Somaliland, waxayna awood u leedahay in ay burburiso guryaha aan xoogga lahayn ee cawshadaha iyo qoryaha ka samaysan, iyadoo dhalin karta daadad xoog leh. Duufaanta ayaa la filayaa in ay ku dhufatay inta badan deegaanada Puntland iyo Somaliland 4 ilaa iyo 5ta maalmood ee nagu soo fool leh, waxayna ku horeyn doontaa xeebaha Puntland oo ay ku dhufan doonto 96ka saacadood ee fooda nagu soo haysa, kadibna ay ku fidi doonto deegaanada Somaliland. Maamulka Puntland ayaa dhinaciisa soo saaray digniin ku wajahan kalluumaysatada iyo xoolo dhaqatada deegaanada Puntland, waxaana looga digay duufaanta, sida uu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Sideedaba, nuxurka ugu weyn ee hoggaaminta waa habdhaqanka marka ay wax dhacaan, siduu u dhaqmo mas'uulka markaasi wax la bidaayo ama loo filayo inuu arrinta wax ka qaban karo.
Madaxweyne Farmaajo oo dad badani ay isweydiinayeen meesha uu ku maqnaa muddada toddobaadka ahayd ee ummadda reer Beledweyne biyaha fataha ay ku baaba'sanaayeen, ayaa markii uu hadlayna ku hadlay ceeb iyo lama maqal. Waxa afkiisa ka soo yeeray waxay ahaayeen wax marna laga naxo marna lagu qoslo. Wasiirada hal maalin mushaarkooda ha ugu deeqaan reer Beledweyne. Tanisoo kuma xusuusinayso sheekadii ahayd wiilkii muddada aamusnaa ee hooyadiisa Rabbi u bariday in uu ka hadalsiiyo, balse ku hadaaqay wax ay ka naxdo, kadibna tiri alow sidiisii igu soo celi. Madaxweyne, waxaa lagaa sugaayay hogaamin, talooyin wax ku ool ah, amar degdeg ah iyo gurmad baahsan oo aad amarto intii tabartaadi la ekaato, laakiin lagaama sugayn wasiirada hal maalin mushaarkooda ha ugu deeqaan dadka reer Beledweyne. Runtii madaxweyne Farmaajo waxaa arrintaani ka keenay ayaa la yidhi waxa uu isticmaalay keedkii miisaaniyadda ku jiray ee loogu talagalay masiibooyinka iyo gurmadka degdega ah. Lacagtaas waa lacag qayb ka mid ah lagu gaday guriga ilaa iyo hadda wax lagu qalabeeyo loo la'yahay ee uu Washington ka gatay, iyadoo la bixin la'yahay qarashaadkii howl socodsiinta safaaradaha muddo dheer, taasoo hadda qarka u saaran in ay safaarado badan xirmaan. Intaas oo milyan oo dollar ayaa lagu bixiyey burburinta maamul goboleedyada, laaluushka xildhibaanada, beenta joogtada ah ee baraha bulshada lagu faafiyo iyo safaro tirabeel ah oo uu madaxweynaha kusii socdo, kuwaas oo mar waliba uu baxo laga naxo, waayo waxa uu soo saxiixaa ama uu soo buddhigaa heshiisyo kaloo kuwiisii hore kasii khatarsan. Isku soo wada duub, shacabka Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa in ay u gurmadaan walaalahooda oo gacan ka geystaan si kasta oo dadkaasi loogu kaalmayn karo, waayo madaxweynihii dalka waad aragteen halka uu soo fadhiistay oo ah meel laga naxo. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Shaakir oo ah madaxa xukuumadda Galmudug ahna mid ka mid ah hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ayaa waraaq cabashaha u qoray beesha caalamka. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa beesha caalamka u sheegay in xiisadda ka taagan Dhuusamareeb ay sabab u tahay dowladda Soomaaliya. Waraaqda uu beesha caalamka u diray ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay rasaas ku fureen xaruntiisa, taasoo uu ku sheegay inay ahayd isku day lagu dili rabay sida uu hadalku dhigay. Qoraalka Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale lagu xusay in ciidamada Ahlu Sunna ay muujiyeen deganaan isla markaasna aysan ka jawaabin rasaastii lagu soo furay, taasina ay ahayd mid ay uga fogaanayeen in colaad ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in ay qaaday tallaabooyin sharci darro ah oo ay ka mid tahay magacaabista guddiga doorashooyinka Galmudug oo aan lagala tashan madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir siduu ku qornayd heshiiska dowladda iyo Ahlu Sunna. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inay dowladda ciidamo badan kusoo daabulaysa magaalada Dhuusamareeb, taasoo qalqal ku ah amniga magaalada. Warqadda loo diray wakiilada beesha caalamka ayaa waxaa ku jirtay warqad uu ku saxiixnaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo ahaa heshiiskii Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka galeen bishii Juun ee sanadkaani, kaasoo ahaa heshiiskii uu qoonsaday madaxweyne Xaaf ee uu magaalada Dhuusamareeb uga baxay. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deni ayaa ka jawaabay baaqii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gurmadka fatahaadaha qaran oo shalay Somaliland iyo Puntland ka dalbaday in ay ka qayb qaataan sidii loo samata bixin lahaa dadka ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle. Madaxweyne Siciid Deni oo ugu horreyn ka tacsiyey dadkii shalay ku dhintay doontii ku degtay degmada Beledweyne ayaa sheegay in Puntland dowlad iyo shacab ay dhibka iyo xanuunka la qaybsanayaan walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Puntland dowlad iyo shacab ahaanba waxay la qaybsanayaan dhibka iyo xanuunka ay wajahayaan walaalaha Soomaaliyeed ee waxyeelada lixaadka leh ee ka soo gaartay fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba. Waxaa lama huraan ah in laga tabaabusheesto sidii looga gaashaaman lahaa fatahaadaha soo noqnoqda oo geysta khasaare nafeed iyo mid dhaqaalo oo baaxad leh. Sidaasi waxaa yidhi madaxweyne Deni. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay cid kastoo gacan ka geysan karta gurmadka in ay ka qayb qaadato si degdega loogu caawiyo dadka ku dhiban gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalka oo wadda gurmad xooggan ayaa qayladhaan u dirtay hay-adaha samafalka iyo beesha caalamka si loogu gurmado dadkii ay saameeyeen fatahaadaha ka jira deegaano ka kala tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.